Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaal cusub, kusoo dhawow Btech. Muuqaalkan waxa uu ku saabsan yahay oon uga hadlaynaa markaasi sida mobilka loo bedelo fontiska ama farta uu ku qoran yahay mobilku. Haddii aadan fahmin, isoo raacaan ku tuse. Qaybta settingka marka aad soo furto mobilkaaga, waxa aad tegaysaa display. Display marka aad tagto, waxaad kasii dooran doontaa font size and style. Font and style baad sii xulan doontaa. Halkan waxaa kaaga soo baxaya far markaasi aad u tiro badan oo ah fartan uu mobilka ku qoran yahay fontisyada la yidhaahdo. Haddaba adiga waxaa kugu jira oo keliya ta laga yaabaa inay tahay saddexda midho ugu sarreeya oo keliyata, intan kale inayna kugu jirin ayaa suurtagala. Haddii aad ku shubatana waa iska caadi, haddii aadan ku shubanna hadda ayaan ku tusayaa qaabka loogu shubanayo. Fontiyaduna waxa weeyaan fartan marka uu ku qoran yahay mobilkaagu. Haddaba adiga arkaya aniga fartan uu ku qoran yahay waa far aad markaasi u qurux badan. Adiguna sidaa tanoo kale uga dhigan lahayd, aad u qurxin lahayd mobilkaaga, ayaan muuqaalkan kugu sharaxaya. Kusoo dhawow.
صوم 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 بشهر رمضان صوم.
Marka ugu horeysa waxaad la soo degaysaa labadan application ee shaashada kaga muuqda, Mono iyo fontiska. Markaad labadaba soo download garaysato, waxa ay kuusoo geli doonaan qaybta devicekaaga. Labadana waxaan kuu dhigayaa qaybta hoose ee descriptionka, halkaasaad markaa kala degi doontaa. Qaybta hoose ee descriptionka ayaad markaasi kala degi doontaa. Qaybta descriptionka waxa weeyaan markaad YouTube-ka soo gasho ee uu saa kugu soo furo, qaybtan yar baad furi doontaa, halkaa yar baad saa u furi doontaa, qaybtan markaa kaaga soo baxaya. Halkaasaan kuu dhigaya, halkaasaad markaa kala degi doontaa insha Allah. Haddaba aan gudagalno muuqaalka. Labadii aad soo download garaysatay waxa ay kusoo galeen qaybtan fileska internal storage-ka ayay kusoo galeen. Qaybtan download baad markaasi ka eegi doontaa. Adiga arkaya halkan font installer halkan uu markaa kusoo galay waa kaa. Haddaba mid baan ku xasuusinayaa, fontiyadani waxa ay ku shaqaynayaan oo keliya moobilada versionkoodu yahay 10 ama Android 10. Haddii markaa uu mobilkaagu yahay 9 ama uu ka hooseeyo, update garee si uu 10 kugu noqdo. Haddii uu 10 ka hooseeyo ama Android 10 uu ka hooseeyo, kuguma shaqaynayo. Muuqaal kale ayaan ku eegi doonaa qaabka Androidyada ama versionada hoose fontiyadu ay ugu shaqeeyaan, ayaan markaa muuqaal ka samayn doonaa. Haddaba mobilkaagu waa uu kuu update garaysan yahay, waana Android 10. Waxa aad la soo degtay labadan, waxaad soo install garanaysaa Mono font ama Mono ayaa soo install garanaysaa. Markaad install garayso ee kuu galo qaybta markaa app drawerka uu kuu galo ama qaybta applicationada uu tago, open baad odhan doontaa ama waad furi doontaa. Hadda marka aad furtay, waxa uu markaasi kuusoo dhigay shaashad maran ama meel maran oo markaa aysan waxba ku jirin. Waad ka noqonaysaa, waxaad ku noqonaysaa qaybtii internal storage-ka ama halkii markaasi ay kugu jireen. Haddana waxa aad markaa furaysaa fonts for One UI ama fontiyadii back ahaa ee ku jiray bartan ayaad furaysaa. Marka aad furto, extract baad markaa odhan doontaa. Qaybtan ayaad ku dhufan doontaa hoose ee extract. Extract markaad ku dul dhufato, waa uu kuu furaya. Marka uu kuu furo, waxaad sii dhex geli doontaa folderka. Halka folderka waa Mono fontiska, waxaa kugu dhex jira 73 item oo fontiya ah oo markaasi kala duwan, aadna markaa u qurux badan oo nooca la noocaad jeceshay aad ka dhigan doonto. Haddaba marka aad furto qaabkan ay kugu soo baxdo, folderkan 73-ka ay ku jiraan baad koobiyeyn doontaa. Copy marka aad tidhaahdo, waxa aad ku koobiyeyn doontaa qaybtan caadiga ah internal storage ama qaybtan folderada caadiga gudaha ayaad ku dhex koobiyeyn doontaa. Copy baad halkan ku odhanaysaa. Marka aad ku koobiyeysa hadda waad ka baxaysaa. Markaad ka baxdo, waxa aad tegi doontaa Monadii aad soo install garaysay ama applicationkii hadda aad soo dejisay. Markaad hadda furto, halkan waxaa kaaga soo bixi doona inay soo galeen fontiyadii. Markii hore waa madhnaa. Haddaba fontiyadu markaysan kugu soo galeen, waad ku dul dhufanaysaa. Markaad ku dul dhufato, qaabkan ayuu markaa kugu soo dhigi doonaa. Permission baad siin doontaa, halkan aad furaysaa si markaa fasax kugu siiyo inaad install garayso. Markaad ku dul dhufato, qaabkan uu kugu soo dhigay, adiga arkaya fontiyaduna nooca ay yihiin. Sawirka halkaas kaa tusaya, magaciisa halkaas kaa tusaya. Install baad markaa odhanaysaa. Hadda adiga arkaya kan waxaa ku qoran ITC American. Install baan odhanaynaa si markaa uu inoogu biiro qaybtii settingka ee font styleka. Hadda wuu install garaysmay. Waxaan tegaynaa qaybtii settingka. Settingka marka aad tagto, waxaad halkan kasii dooran doontaa displaygii. Display markaad doorato, font size and style, font style.
Halkan marka waxaad ka eegi doontaa ITC American. Waa kan ITC American Type. Hadda noocaasna anigu bedelinayaa. Wadiga arkaya noocaas uu egyahay ITC American ama kii aan imika soo install gareeyey. Nooca la nooca aad jeceshahay aad markaa ka dhigan doontaa. Hadda wadiga arkaya aniga noocyo fara badan baa markaa igu jira, noocyo fara badan baa halkan igu jira aniga. Markaa wadiga arkaya nooca markaasi aad doonayso ayaad ka dhigan doontaa. Waa soo install garaynaysaa keliya markaad applicationka gasho. Markaad soo install garayso, waxa uu kuu gelayaa qaybta settingka. Halkaasanaad ka adeegsan doontaa ood ka isticmaali doontaa. Hadda markaad wada install garayso, haddii applicationka laftiisa aad saarto, kaama baxayaan fontiyada aad settingka gashatay. Applicationka waad iska saari doontaa. Hadda bal waan saaraynaa applicationkan. Hadda waan install garanayaa, hadda waan install garanayaa. Install baan odhanaya. Markaa hadda waan install gareeyay, waan saaray applicationkii Mono. Waxaan tegayaa qaybtii settingka. Settingka markaan tago, waxaan soo eegayaa inay fontiyadii ka baxeen meesha iyo in kale. Qaybtii font sizekan tagayaa, installkii baan tagayaa. Hadda wadiga arkaya kaygii weli wuu igu jiraa oo wuu igu save garaysan yahay, manuu bixin. Haddii ay dhib kugu tahay inaad applicationka ku shubato oo mobilka kaa buuxinayo ama dhibaato kale kugu hayo, intaad fontiyada ka reebato ayaad isaga iska saari doontaa. Halkan ay markaa kugu jirayaan si xora ilaa intaad mobilkaaga reset garanayso, kaa bixi maayaan. Inta ka sokeyso waad isticmaali doontaa. Waxaan rajeynaya inaad muuqaalkan ka faa'iiday. Haddaad muuqaalka heshay, like saar, subscribe-na ku qabo. Tan iyo muuqaalka dambe, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.